Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba xirtay xadka dhinaca Beled Xaawo iyo Mandheera, ciidamo dheeraad ahna geysay kadib shaqaaqa dhex martay ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo xuduudda dhinaca Soomaaliya joogay iyo ciidamo ka tirsan militariga Kenya oo dhinaca ismaamulka Mandheera joogay. Iskahorimaadkan sida la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday askari Kenyaan ah, halka mid kalena dhaawac uu soo gaaray. Iskahorimaadkan ayaa yimid xilli dowladda Kenya ciidankeeda ay gacanta ku dhigeen nin looga shakisan yahay inuu ku lug leeyahay falal argagixisanimo, kaasi oo in muddo ah lagu hayay xabsi ku yaala Mandheera, markii dambena loo soo qaaday magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halka saraakiil iyo ciidan ka tirsan NISA lagu eedeeyey in ninkaasi ay ka shaqaynayeen inay ka soo saaraan weliba si nabadgelyo ah gacanta dowladda Kenya, laakiin dowladda Kenya ay ku adkaysatay in ninkan baaritaan lagu sameynayo, amnigeedana uu khatar geli karo haddii ay si fudud ku sii dayso.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Dagaalkaasi kadib waxaa saakay la arkay in gebi ahaanba xuduuddan ay xiran tahay, waxaana saameyn xooggan ay ku yeelanaysaa kumanaan kun oo rayd ah oo reer Mandheera ah oo tan iyo markii bisha barakaysan ee Ramadaan ay bilatay u doonanayay barafka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah dhinaca magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maadaama xaalad koronto la'aan ah oo aad u xooggan ay xilligan wajahayaan dadka gudaha ismaamulka Mandheera ku nool. Dowladda Kenya wax war ah kama aysan soo saarin guud ahaanba shaqaaqada halkan ka dhacday, sidoo kalena dowladda Soomaaliya waa ay ka gaabsatay ka hadlidda arrintan. Hase ahaatee, dadka ku sugan Mandheera iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo ismaamulka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan Mandheera, ayaa waxa ay wajahayaan cabsi iyo culays xooggan, waxaana dadka Mandheera ku sugan ay sheegeen in dowladda ay keentay halkan ciidan aad u hubaysan, kuwaasi oo u diyaar garoobay inay ka falceliyaan haddii mar kale ciidamada dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda ay isku dayaan inay dhinaca xuduudda soo weeraraan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.